Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, beesha qiimaha leh ee qaayaha leh ee halkan isugu timi maanta ee ka arrinsanaysa sidii Somaliland dalka hooyo ay uga tashan lahaayeen, sidii loogu dhaqi lahaa nabad iyo wada noolaansho iyo wada jir, iyo dalkii xorriyaddiisa aynu la soo noqonnay 30 sano ka hor, 30 sano kasii horeeyana inaga luntay, sidaynu u adkayn lahayn dahab wasladaa dahabka ee Ilaahayna siiyey oo aynu qalbiga iyo laabta u gashan lahayn, cid kastoo isku dayda inay wax yeeshana aynu meel uga soo wada jeedi lahayn. Waa Ilaahay xamdigii. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada uga xumahay inaan halkan ka sheego wixii shalay dhacay ee ahaa lagu sheegay mudaharaadka, laakiin dib inoo celiyey muddo aynu ka soo gudubnay oo aan sanado ku qiyaasi karo, oo markii hore loo okeysiiyey banaanbax silmi ah, laakiin inagu noqday banaanbax dhiig sita oo dhiig ku daato, oo weliba afcaal kale oo fara badan oo u muuqda inuu noqday mudaharaad qabyaaladeed, oo magaaladu waxay leedahay afar kadin oo laga soo galo, mudaharaadkaasoo kadin keliya ka soo baxay oo runtii u muuqday inaanu ahayn mudaharaad qaran ee loo sawiray inuu yahay mudaharaad qabiil oo ku suntan beesha halkan fadhida maanta, oo aan qabo inaanay geyn in lagu tilmaamo inay tahay beel ka faquuqan beelaha kale reer Somaliland, beel wax gaara kale beelaha kale Somaliland, beel ka takooran beelaha kale Somaliland, beel yasan oo xaqudirira in lagu tilmaamo. Aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaan halkan ka jeclahay inaan laba baaq ka diro. Mid waa iga ogeysiis. Waxaan ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland ee aad ka midka tihiin halkan maanta fadhidaan iyo inta inaga maqan. Baaqna waxaan u dirayaa mucaaridka Somaliland. Baaqaan u dirayaa mucaaridka waxa weeye, walaalayaal, dalka madaxweynaha xukuma nabaddiisa iyo nabadgelyadu isagay kor ka saaran tahay. Anigu muddo 50 sanadooda anaa waaba ka yartaan malaynaya, yaan iskaboojinina, waxaan ka shaqaynaya sida nabadda loo sugo, sida beleda soo socota looga hortago, sida ninka wax maagan ee uurku daban yahay loo ogaado uurkiisa. Dabeedna waxaa lagu bixiyaa qiimo fara badan oo ay naftu ka mid tahay in nabadda bulshada la ilaaliyo. Ciidanka nabadda ilaaliya waxaa lagu tababaraa inuu kow nafta qofka shacabka ee uu u yahay mas-uulka inuu ilaaliyo, tiisa saaro. Haddii tiisa lasoo weerarana uu isbadbaadiyo. Mudaharaadadu hadday noqdaan qaar hubaysan oo ka baxsan mudaharaadada caalamka ka dhaca, waxay keentaa waxaan maanta la qiyaasi karin, dil fara badan, masaa'ib, bale aan loo diyaar garoobin bay keentaa. Si aynan haddaba taas u dhicin, waxaan maanta u sheegayaa oo aan baaq u dirayaa mucaaridka, ragga madaxda u ah. Waxaan leeyahay, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigay gobol nabadeed, gobol wada hadal, gobol la isugu yimaado oo laga wada hadlo wixii khaldan. Soomaalida waxay tidhahdaa, aan wada hadallo waanu heshiino. Waxaan ugu baaqayaa gogoshaa taalla inay ku soo noqdaan oo ay soo fadhiistaan, oo halkay dhiigga dadka wax ku dooni lahaayeen.
Inay afkooda iyo aftahanimadooda iyo shuruucda intay ka yaqaanaan iyo wanaagga inay ku doodaan baan ugu baaqaynaa, oo weliba ah ragga mucaaridka ah beeshan ka tirsan ee aad tihiin odayaashooda. Baaqaasaan soo jeedinayaa, nimanyow, baaq macquula oo aynu inaguna qeyb ka qaadano oo sidii inamadeenna aynu usoo fadhiisan lahayn aynu ku talagalno, ma isla qaadanay? Inaynu gogashaa soo fadhiisano ma isla qaadanay? Allah idin ciseeyo. Talabaadaan u dirayaa waxa weeye shacabka Somaliland. Shacabka Somalilandna waxaa ogaataan inay beeshanu diyaar u tahay in gogosha uu dhigay madaxweynuhu ee lagu wada hadlayo, ee lagu heshiinayo, ee dhibkii badnaan waddankan usoo marnay si aanu dhexda uga liicin aynu hayaanka ugu sii wadayno, inay diyaar u yihiin inamada iyaduna inay ka soo qeyb galaan ay tahay waajib lagama maarmaana, mas-uuliyaddana ay leeyihiin odayaashooda iyo mucaaridka ragga madaxdu labadaba. Taana waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland oo aanu leenahay waa u diyaar in lasoo fadhiisto gogasha madaxweynuhu dhigay. Waxaan kaga baxayaa, Soomaalida waxaa tidhahdaa colaad wiil baa ku dhashay wiil kuma, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Uma baahnin mudaharaad qabiilaysan, uma baahnin. Hargeysa waa caasimadii qaranka, waxaa ku nool beelo walaala ah oo aan maradooda mooye maankoodu isdaarin, oo sharaf iyo qiimo badan ku wada nool. Beelaha in dhamxiir dhex dhigo shaki iyo kala shaki iyo reer hebel baa mudaharaadaya iyo reer hebel baa galbeed ku soo duulaya, taasuna inay meesha ka baxdo oo ay tahay khuraafaad la doonaya in lagu burburiyo nabadda reer Somaliland, magaca weyn ay Hargeysa leedahayna meel lagaga dhaco. Taana inaynu meel uga soo wada jeedno ma isla qaadanay? Inaynu magaaladeena ilaalino ma isla qaadanay? Inaynu qaranka oo dhan sidaa u gudbino ma isla qaadanay? Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.